Salaami saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waqti kasta oo idin tahay oo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa iyo ciyaaraha. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogan qodobada waqti xadirkaas taagan ee kubadda cagta ku saabsan ayaan barnaamijkan kula fogornaa. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Halkaan inta badan waxaa kaga bogotin arrimaha box office iyo sidoo kale wararka aflaamta ku saabsan iyo sidoo kale barnaamijyada ciyaarahana waa kusoo gudbinaa, maadaama channelkan uu yahay channelka dhalinyarada. Sidoo kale saaxiibada qiimaha waxaa idinka codsanaa pageka Facebookgeyga inaad follow soo dhahdaan, sidoo kale linkigiisana qaybta koowaad ee commentiga pin ku qaban doona. Sidoo kale inta halkaasna waan ku kala war qaadan doonaa dulahana gaarsiiya qodobada waqtiyadaas taagno, gossipka iyo sidoo kale wararka aad ugu baahantiin aflaamtana ayagoo qoraal hadda kadib halkaas aan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale pageka Facebook pagekayga linkigiisa hoos ayaan commentiga pin ku qabana. Fadlan saaxiibada qiimaha badan, follow soo dhaha pageka Facebookeena. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad, saaxiibada qiimaha badan oo official, ninkii ahaa Mino Raiola waa ku day ama wuu geeriyo, sida hadda shaaca laga qaaday. Ninkan qof aan ka siin malahan oo kubadda cagta saaxiib laha, maadaama ninkan saaxiibada waa nin wakiila, sidoo kale agent ayuu inta badan top stars oo kubadda cagta ciyaar ayuu inta badan ninkan saaxiibada qiimaha badan wakiil u yahay. Sidoo kale Europe iyo sidoo kale meelo badanna waa laga yaqaana. Inta badan saaxiibada dadka jecel kubadda cagta ninkan aad u yaqaanaan. Warka hadda soo baxay, sidoo kale BBC Sport ay soo daawacaysa, waxay tahay ninkii Mino Raiola ahaa waa geeriyo. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan 54 jir oo sidoo kale wakiilada ugu caansan kubadda cagta soo mara qarnigii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa ninkan saaxiibada qiimaha badan. Ninkan dhalashadiisa waa Talyaani. Sidoo kale saaxiibada qiimaha maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray isbitaal ku yaal dhankaas iyo magaalada Milan. Sidoo kale aad u xanuunsan. Hadda official statement ay soo saareen qoyskiisa waxay shaaca ka qaadeen Mino Raiola inuu geeriyoodo. Ninkan saaxiibada qiimaha badan ciyaaryahanada wakiilada u ahay sidoo kale caanka waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Haaland. Sidoo kale Manchester United ninka khadka dhex kaaga dhil lagu magacaabo Paul Pogbana wuxuu ahaa ninkan wakiil. Sidoo kale waxaa ka mid ah Zlatan Ibrahimovic oo AC Milan u dheelana, ninkan wakiil ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ninkan saaxiibada qiimaha badan hadda wuu geeriyooday, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyna wuu iska yara xanuunsanaa. Ninkan saaxiibada qiimaha badan looma geli kara, lacagaha ugu badan ayuu inta badan kubadda cagta ka sameeyay xagga wakiilada. Markaan fiirin lacagta ugu badneed abid uu hal xil ciyaareed, saaxiibada qiimaha badan, waxay ahayd lacag gaaraysa 41 milyan ayuu ka helay. Sidoo kale Pogba markuu keenayay uu Juventus ka soo wadayay oo Man United keenaya sanadkii 2016-kii, lacagahaas gaaraya 41 milyan oo commission ayuu ku qaatay siduu Man United ugu keeni lahay Paul Pogba. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan lacag culus ayuu kubadda cagta ka sameysay, inkastoo hadda caafimaadkiisa maalmihii ugu dambeeyay laga deerinaya. Hadda waa official, ninkii Mino Raiola ahaa waa geeriyo, sida hadda shaaca laga qaaday. Markaana saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, markaana waxaan hambalaya leenahay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo markaan noqotay championska dhankaasyo La Liga Spain ayay ku guuleysteen. Markii 35aad ayay ku guuleysatay kooxda lagu magacaabo Los Blancos ama Real Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid waxay 4-0 ku xaaqday kooxda lagu magacaabo Espanyol. Kaliya Real waxay u baahneed inay barbaro gasho ama ay guuleysato sida u xaqiijisay in sanadkan La Liga ay ku guuleysatay xilli ciyaareedkan 2021 2022. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid waa guuleystayaasha hadda dhankaasiyo La Liga Spain. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid inaba caadin maahan, maadaama caawa ay si fiican ugu baashaashay kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Espanyol. Markaan fiirno saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid xil ciyaareedkan bartamihiisa aad ay ugu jahwareersaneed. Sidoo kale ninkii Zidane ahaa kooxdan waa laga ceer. Sidoo kale kooxdan jahwareer xogan ayay bartanka kaga jirtay. Sidoo kale kooxdan lagu magacaabo Los Blancos waxaa gacanta loo saar macalinka Talyaaniga, waa ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Ninkan saaxiibada qiimaha badan kooxda isku dubareeday, sidoo kale si fiican ayuu usoo kaabay. Sidoo kale kooxda saaxiibada si fiican usoo dhisay. Sidoo kale hadda La Liga ayuu u qaaday kooxdiisa. Sidoo kale haddana semifinalaha Champions League ayay joogaan. Saaxiibada qiimaha badan, Los Blancos waxay banaanka iska dhigtay guuldaradii wiigii hore aan kasoo gudubnay ay kusoo gaartay dhankaasi Etihad, maadaama 4-3 ay kusoo xaqday Man City. Haddan ayagoo madaxooda sare u qaadaya ayay La Liga Spain hadda ku guuleysteen. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin Arbacada soo socoto in saaxiibada qiimaha Bernabeu ay ku xaaqaan kooxda kubadda cagta Man City, maadaama hadda lugta labaad semifinalaha Champions League Man City ay soo booqan doonto dhankaasiyo Bernabeu. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha, markii 35aad Real Madrid ayaa ku guuleysatay La Liga Spain. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Ninkan saaxiibada kubadda cagta.
Iskoor waale ayuu kusoo kordhiyey. Waa macalinka ugu horeeyay, saaxiibada qiimaha badan, shanta horyaal Yurub ugu caansan ee ku guuleysta. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, kabtiisa looma geli kara. Sidoo kale macalinkan Talyaaniga kasoo jeeda shanta horyaal ugu caansan qaaradda Yurub ayuu ku guuleystay. Dhankaasi Serie A wuu qaaday, Premier League EPL wuu qaaday, Bundesliga wuu qaaday, La Ligana caawa ayuu kooxdiisa Real Madrid la looxay. Saaxiibada qiimaha badan, Carlo Ancelotti markaan fiirno kooxaha uu la qaaday, dhankaasi AC Milan waqti qurux badan ayuu kusoo qaatay. Sidoo kale Chelsea wuxuu u qaaday EPL, sidoo kale Bayern Munich wuxuu u qaaday Bundesliga, sidoo kale PSG wuxuu u qaaday Ligue 1. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madridna caawadan wuxuu kula guuleystay La Liga markii 35aad ay kooxda Real Madrid qaaday, laakiin Carlo Ancelotti caawa ayuu la guuleystay kooxdiisa. Sidoo kale macalinkan wuxuu noqday macalinka ugu horeeyay ee shanta horyaal Yurub ugu caansan ee ku guuleystay. Sidoo kale hadda ninkan qaanad gooni ayuu geli doonaa, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, ninkan shanta horyaal Yurub ugu caansan uu ku guuleystay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa hadda kooxdiisa Real Madrid semifinalaha ee joogtaa, sidoo kale in uu degi doono istaraatiiji uu Man City ku cuni doono si uu finaalka ugu gudbo. Sidoo kale hadduu ku guuleysta, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Champions League macalinka sanadka cid ka xigta malahna ayaa la leeyahay, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid iyo sidoo kale macalinkooda Carlo Ancelotti La Ligana ay ku guuleysteen. Sidoo kale macalin Ancelotti asna iskoor waale ayuu kubadda cagta kusoo kordhiyay. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano kulamada caawa laga dhigay dhankaas iyo horyaalka EPL-ka. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, iskoorada dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Liverpool ayaa 1-0 ku xaaday kooxda kubadda cagta Newcastle oo gurigeeda joogto. Sidaan ka warqabno, Liverpool caawa kooxdan kubadda cagta Newcastle aaday ugu adkay. Sidoo kale kambi kuwa, saaxiibada qiimaha badan, aadaa lagu adkay kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo ay dagaaltameen. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Klopp, weeraryahankiisa Mo Salah qaybta kooda ciyaarta wuxuu kaga soo tegay keedka. Sidoo kale qaybihii dambena wuu soo galo, wacdar lixaad ayuu dhigay. Markaan fiirin Liverpool, saaxiibada qiimaha badan, daqiiqada 19 markii ciyaarta maraysay waxaa hogaanka u dhiibay laacibkooda lagu magacaabo Naby Keita ayaa u dhiibay, saaxiibada qiimaha badan, hogaanka. Sidoo kale kooxda Reds waxaa ku filnaatay halkaas gool u dhalay Keita. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, 1-0 Newcastle ayaa lagu xaqay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Klopp kulankiisa ugu dambeeyay Champions League u dheela isbedel weyn ayuu ku sameeyey kooxdiisa kubadda cagta. Ku dhawaad shan xidig ayuu, saaxiibada qiimaha badan, bedel ku sameeyey. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, safkiisa ku dhawaad shan bedel ayuu ku sameeyey. Sidaa daraaddeed Liverpool hadda 1-0 ayay ku xaqday kooxda kubadda cagta Newcastle. Sidoo kale hadda hogaanka EPL-ka ay la wareegtay, inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, Man City ciyaarteeda ay hadda socoto. Sidoo kale Man City haddii guulaysatana hogaanka ay kusoo laaban doontaa, maadaama already hadda Man City, saaxiibada qiimaha badan, live score ka haddaan fiiriyo, Man City waxay leedahay gool ay leedahay. Sidoo kale waxa u dhalay wiilkooda lagu magacaabo Rodri. Sidoo kale kooxdan kubadda cagta haddii guulaysato Man City hogaanka ay dib ugu soo laaban doontaa. Sida daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool ayadana caawana waa laga yaabsaday, inkastoo Newcastle qaybihii hore ciyaarta ay is adkay. Sidoo kale kubad adag ay dhashay, inkastoo marka dambena Liverpool ay hogaanka qabatay, sidoo kalena ciyaartana ay daadihinaysay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena caawa ee ciyaaraha daawashadiisa aad daawateen. Haddii tahay markay kugu hor soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale aloowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornool jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka share saaxiib wanaagsan, sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.